Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa maanta salaada Jimcaha dadweynaha ku tujinayey masaajid ku yaala caasimadda Iiraan ee Tehraan. Waa markii ugu horreysay ee muddo 8 sana ah uu hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan uu dadweynaha dalkaasi tujiyo salaada Jimcaha. Waxay arrintani imanaysaa xilli ay jirto cadho ka dhalatay diyaaraddii Ukraine laga lahaa ay milatariga Iiraan soo rideen toddobaadkii lasoo dhaafay. Hoggaanka waxaa soo wajahay cadaadis xooggan oo ka dhashay dhaqaale xumida kadib markii cunaqabatayn adag ay Maraykanku ku soo rogeen Iiraan. Arbacadii, madaxweynaha Iiraan Xasan Rawxaani waxa uu shacabka dalkaasi ka codsaday inay midnimo ku dadaalaan. Rawxaani ayaa sidoo kale milatariga ugu baaqay inay sharaxaad ka bixiyaan dhacdadii lagu soo riday diyaaraddii rakaabka siday ee Ukraine ka timid. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.